Degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag waxaa soo gaadhay islamarkaasina si ballaaran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo musharaxa qoraa Cismaan Saalax Faarax oo u sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Waxaana meel ka durugsan degmada Ceelafweyn kaga hortegay taageerayaasha musharax Cismaan Saalax Faarax. Markii uu soo gaadhay madasha soo dhoweynta, waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, waayeel, salaadiin iyo waxgarad, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen wafdiga xildhibaanka.
Cismaan Saalax oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag, oo sadacaalkiisu uu yahay in la isdiiwaangeliyo. Marka ujeeddadiisa himiladiisu waxay ahayd inuu dadka bulshada reer Somaliland ee diiwaangelintu ku socoto inay isdiiwaangeliyaan.
Aniga Boqor Maxamuud Khaliif Dibe waxaan halkan ku soo dhoweynayaa qoraa Cismaan Saalax Faarax oo u socda diiwaangelinta. Ilaahay ha ku guuleeyo musharaxnimadiisa.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Cismaan Saalax Faarax, isagoo ku socda arrimaha ukuurgalka sanaaduuqda doorashooyinka.
Anigoo ah xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, waxaan ku soo dhoweynayaa musharaxa u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, Cismaan Saalax Faarax. Cismaan, ku soo dhowow degmadaadii.
Anigoo ah xildhibaan Xuseen Axmed Maxamed, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka u sharaxan golaha wakiilada, xildhibaan Cismaan Saalax Faarax oo u dhashay degmada Ceelafweyn.
Waxaannu si miisaan leh iyo mugle u soo dhowaynaynaa Cismaan Saalax, qoraa musharax Cismaan Saalax. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmada Ceelafweyn.
Waxaannu soo dhowaynaynaa inaannu diinta Islaamka way ku jirtaa amiir in la samaysto. Xataa Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: saddex haddaad tihiin, mid amiir ha idiin noqdo, waraqaasanu ka dhacnaya, waraqaasaan isku qabanaya. Ninkanuna waa nin eges Ceelaf Weyn, eges Maxamed Dheere ninkii ka furay mushtariga dukaan ku xiga aabihii buu ahaa. Nin aamina buu ahaa, nin odaya buu ahaa, nin ku soo buu ahaa. Ninkanna ka daran brofesornimo, howlkarnimo, daacadnimo, intaasoo dhan weeye.
Xildhibaankayga mar labaad iyo mar saddexaadba gamco furan iyo qalbi furan iyo niyad furan baa inta kusoo dhaweynaa, waana hortaaganahay guul iyo gobonnimo.
Musharax qoraa Cismaan Saalax Faarax oo la hadlayey dadweynaha soo dhoweeyey ayaa uga mahad celiyey, isagoona ka warramay ujeedka socdaalkiisa.
Waan ku faraxsanay inaan imaaddo degmadaydii Ceelafweyn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee gobonnimadii ku jirto ee farxaddu ku dheehan tahay ee ay igu soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Aad iyo aad waxaan ku boorinayaa in la qaato kaadhka codbixinta, taas oo ah qof waliba inuu isku soo xilqaamo si uu u quto waajibkaa qaran ee dusha saaran.
Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayo qoraa Cismaan Saalax Faarax waxay u gudbeen goobaha diiwaangelinta ee degmada Ceelaf, isagoo soo kormeeray goobahaasi. Intaasi kadib waxa uu musharaxu safar ballaaran ku gaadhay degmada Darweyne ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi ku qaabilay taageerayaashii, waayeelka iyo waxgaradka degmadaasi Darweyne. Madashii loo diyaariyey soo dhoweyntana waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin musharaxa qoraa Cismaan Saalax Faarax.
Waxaanu leenahay, xildhibaan, soo dhowow, weji furan iyo gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Xildhibaan dadkiisii iyo dalkiisii soo booqday weeye, doorashona u taagan. Waa dooranaynaa, waa dooranaynaa, waa dooranaynaa.
Suuta Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.